Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa wax laga xumaada uu ku tilmaamay falkii dhowaan xukuumadda Somaliland ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani kaga hor istaagtay deeq daawooyin oo uu doonayay inuu gaadhsiiyo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Qoladii maalinta Caynaba tagtay ee dawooyinka sitay ee Caynaba loo diiday, anaa beri la ii diiday inaan tago mataqaanaa Gabiley oo meesha maqaaxida inanta lagu hor joogsaday moogta. Wixii bay soo dadka dowladdeeda wax qaladka xumaa soo celinaysa. Maaha mucaaridka in de wixii xaq u leeyihiin qof dawo sida oo macaawino sida inay soo taaga way foolxun bay ahayd.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ku qasbi doonaan sidii uu soo samayn lahaa dowlad kooban oo dhexdhexaad u noqota, buu yidhi, murashaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtooyada la filayo in dabayaaqada sanadkan ku guda jirno laga qabto gudaha Somaliland, isagoona ku eediyey xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo in dhammaantoodba ay shaqadii qaranka u hayeen kaga mashquulay, buu yidhi, sidii ay u soo saari lahaayeen murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Injineer Faysal Cali Waraabe oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Dee dadka Kulmiye loo afduubi maayee. Hore waan ushe waxaan idhi dawr waa musharaxdeen Muuse Biixi, DG-gii baa u shaqaynaya oo ku yara makaankan airportka jooga. Waxaa lagu leeyahay baabuurtii yareed oran jiray maxay ahayd, dukaanka oo dhan buu kireeyo. Muuse ka kaca, Muuse ka kaca, Muuse u shaqaysa ee dowladda u shaqayso, dowladdaanu iska arkana daa meesha ku hoosartaa. DG baa shaqaynaya, wasiirkii baa shaqaynaya. Maalinta dowladdan ku yidhaa waxaan yidhi warka dowladda iyo kala saara Muuse Bixi. Nin dhala wasiir waxa igu yidhi mayna kala saari maayo, golaha dhexe waxaan ku jirnaa Kulmiye. Haddaba Kulmiye shaqa, haddaba Kulmiye u tago, shaqadii qaranka loo daawey. Haddii aanay joojina waxaan idiin sheegaya, haddii aanay joojina waxaan idiin sheegaya, madaxweynaha waxaan ku qasbinaa oon ku qasbinaa oon ku qasbinaa inuu dowlad loo dhan yahay oo dhexdhexaada inuu dhisa. Wasiiradan daba ordaya Muusena dee ha raacna ku golihiisa dhexaa u shaqeeya, laakiin in lacagtii dowladda, baabuurtii dowladda, baawarkii dowladda, authoritigii dowladda in Muuse nagula tartamo, cidaanu khaad ka joogno 82-ka lacagtoodii haysteen dowladdii o dhan saa ona Ilahay baan ku dhaaray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.